Kulan looga hadlaya sidii kor loogu qaadi lahaa tayada haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana kulankan inooga soo waramay wariyaha Somali Channel, Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani oo ahaa mid aada u ballaaran oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen haween ka kala yimid 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowra oo ku aadan dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed iyo dowrka ay ka qaadan karaan isbeddelka cusub ee ka dhacay dalka Soomaaliya, islamarkaana sare loogu qaadi lahaa tayada haweenka Soomaaliyeed. Waxaana kulanka oo ay soo qabanqaabisay xarunta CCD kasoo qayb galay xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Xildhibaanad Caasho Maxamuud Cumar Caasho Koos oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka oo furitaankii kulanka khudbad wacyigelina u jeedisay haweenka ayaa waxay ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay horumarkooda ku dadaalaan.
Waxaa laga rabaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay ku dadaalaan horumarkooda, inay waxbarashadooda aad maxay noo sii wataan, inay kobciyaan garaadka siyaasadooda. Waa inay peace building ka soo bilaabaan guryaha ay joogaan, dariseyn ay sameeyaan. Agtayda waxaa fadhiya walaasha Jawaahir oo mas-uulka ah 16-ka dambe ee gobolka Banaadir. Qof wax loo sheegi kara maaha, laakiin aan ka faa'iidaysano jaaniska wanaagsan ee maanta aan helay, aan garab joogsano dowladda madaxweynaha uu ka yahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa sidoo kale iyana ka mid ahayd haweenkii kulanka ka hadlay Sahro Maxamuud Amiin oo ah madaxa haweenka hay-adda kulanka soo qabanqaabisay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo si qaasa wasiirka arrimaha dibadda Fawziyo, wasiiradeena Maryam Qaasim. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Kaalinteeda ku kasoo baxa Alla idinka dhigo. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Waxaan ka baxnay kumeelgaarkii, waxaan helnay dowlad, waxaan ku leeyahay tayale, si tayale Allah ka dhigo. Gabdhuhuna waxbay barteen, si aan waxbarana waxaan farayaa inay barato diinta Islaamka si ay ogaato xaqa lagu leeyahay iyo xaqa ay iyadu leedahay.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamed Baarqab oo gabagabadii kulanka ka hadashay ayaa waxa ay baaqyo kala duwan u jeedisay haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka inaan u sheego haweenka Soomaaliyeed, iguna baaqo dunida dacdadeeda meel walba aan ka joogno. Wax badanaan 30% 30% aan arkaayo laguna codeynayo, laguna doodayo. Maanta waxaana siiyey muhiimadii wixii ugu muhiimsanaa xukuumadda oo dhextaalka u ahaayeen ama hordhac u ahaa ama maaragtay markaas lagu ambaqaadi karo. Waxaana laga rabaa inaan la shaqeyno dowladda, waxaana laga rabaa inaan labalaabno dadaalkeennii ahaa inaan wadooyinka falno, nadaafadii, shabaabkii nala yaayay, biyihii aan qaadaynay, timirtii aan qaybinaynay, ee dahabkii iibinayay ilaa 60-kii waa nala siiyey abaalmarinteeda. Laakiin maanta waxaan laga rabaa inaan ka soo baxno oo aan la shaqeyno dowladda oo aan taageerno, weliba gabdhahaas wasiirada ah aan garabkooda buuxino.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.